Waxaa jirta arrin khilaafaad iyo isku dhac beeleed oo ka dhacay hadda ka hor, saameyn ku yeeshay noloshii deegaanka Sheerbi. Arrintaas ka golo wakiilo ahaan waxaan rabnaa inaan dadkii dhibtaas gaartay uga tacsiyadayno, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo, inta ay saameynta nololeed ku yeelatana in Ilaahay kasoo kabasho siiyo. Maadaama ka golo wakiil ahaan aynu nahay matalayaasha shacabka, magaaladaasna aada ogtihiin iyo deegaankaas inay saameyn ku yeelatay khilaafkaas, khasaaraha sababay, dadaal badan oo la sameeyey na uu hadda socdo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaan doon ahaan u aragnay inay muhiim tahay inaan door ka qaadano, maadaama aan matalayaasha shacabka nahay, arrintaas xasilinteeda iyo nabadeynteeda. Sidaas darteed inaan guddi golaha ka socda oo shan xubnood u magacowno inay hawshaas ka qayb qaataan, ka golo wakiil ahaan nagu matalaan, doorka laga qaadanayo iyo sidii meeshaas loo islaaxin lahaana ay qayb ka qaataan. Shanta xubnood baan markaa akriyayaa, iyagaa isu tegi doona. Markay kulmaanna maaragtay warbixinaad dambe, kulan fadhiyadana dambe nagu soo celin doono golaha. Waxay u baahan tahay door muhiima oo inaynu arrimaha bulshada saameynta nololeed kule dadka aynu mar walba ka qayb qaadano. Xubnaha marka akhriyaya, dikratada weli ma soo saarin, waa soo saaraynaa, laakiin xubnaha rabaa inaan halka ka sheego odayaasha golaha ka mid ah: Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi, guddoomiye; Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, xubin; Xildhibaan Ismaaciil Salebaan Geelle, xubin; Xildhibaan Maxamed Cali Subeer, xubin; Xildhibaan Maxamuud Dakuul Xirsi, xubin. Shantaa xubnood ayaa codsanaynaa inay nagu matalaan golaha oo arrintaa nabadeynta qayb ka qaataan. Dhammaantoodna waa dad xoogaal u ah arrimaha ku saabsan meeshaas, ama dad horey uga soo shaqeeyay nabadeynta odayaala, ama dad bahda amniga ka tirsanaa, ama dad xoogaal u ah xildhibaanadu. Marka waxaan rajaynaynaa inay hawshaas door aan ka qaadano Ilaahay idin. Qodobka labaad, intaynan gabagabaysan fadhiga, waxaa ogtihiin ma jirto miisaaniyad la ansixiyey weli golaha wakiilada oo sanadka cusub la falgasha. Baarlamaankii horena miisaaniyad sanadka cusub muu ansixin. Sidaas darteed fadhigan fadhiga xiga waxaan insha Allah rajeynaynaa in aan qorshaha miisaaniyadda, sidii miisaaniyad sharciga lagu shaqeeyo loo heli lahaa, ama mid kumeel gaar ha ahaato ama mid rasmi ha ahaatee, inaan kasoo shaqeyno. Markaasna markii qaabkii uu noo fariisto aan golaha keeno. Marka toddobaadkan fasax baan gelaynaa, communicationka gadaal baan kasoo samaynaynaa, maadaama weli aanay noo jadwalisnayn, shaqana laga qaban xilliga aan fadhiga xiga isugu imaanayno. Wixii ka dambeeya waxaa sida uu dhigayo dastuurku muddo bil ah ayay miisaaniyaddu sii shaqayn kartaa iyadoo aan ansixin gole haysan. Marka muddadii bisha ahayd waxay ku eg tahay bishan January 31-deeda. Inta ka horeysa waxaa ka saaba marka si shaqadu u socoto, oo hadda shaqadii already waa taagan, maadaama aan waxyada miisaaniyadda la ansixin, inaan helo miisaaniyad lagu shaqeeyo waddanka. Marka gadaal ayaan kasoo communicate garayn doonaa marka aan oo golaha lasoo wadaagi doonaa xilliga ay uu fadhigeena dambe noqonayo. Guddiyadana markaan soo dhamaystiro iyadana waa soo deyn doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo xiro fadhiga maanta. Mudanayaashuna aada iyo aada u mahadsan.